Araggiina waa ku faraxsannahay. Qosolku waa muhiim, in la sheekaysto waa muhiim. Yaa aniga YouTube dartiina usoo galaa markaan dhamaysto sheekooyinka daawado Waayo dib ayaan.
Nala jooga adiguna muud badan nala joog Faadumo, laba moobil baa ayaan haysataa.
Walaahi xabaddaa keliya.
Thank you, Hadnish walaalo.
Ogaasho, laakiin waa idiin soo noqon, waan joogaa caawa.
Okay.
Faadimo, nala joog, haddii kale ka joog.
Faadimo inta sheekada waday Muuse rabta inay seexisay. Okay. Allah idin sharfo, guys. Okay, waan bilaabaynaa.
Okay.
Waxayna dhaafay waqti badan baa naga lumay. Okay, ugaaso, soo dhawow, nagu fasax. Waxaan rajeynaya caawa sheekada noo wado in anigii asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed ayna daawan doonto waa ina qanciso.
Aad iyo aad, insha Allah inay idin qancisaan rajeynayaa. Habeen kastaba sheekadan wadaaba inay idin qanciso, caawo keliyata maaha.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Horta dhammaantiin salaanta islaamka idinku salaamayaa, asxaabey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Si toosaan kabaha u xidhanayaa. Waxaan rajeynayaa si fiican ii maqlasaan. Haa soo qora.
Kolley
ii maqlaynina qayli dhaho maya soo qora.
Anigu waan ku maqlaa kolley. Ku soco, way ku maqlaan. Haabay soo qoreen. Let's go.
Waaba caawo kow Cabdiqaadir ole waan ku maqlaa.
Hey Beele, soo dhawow. Caawa waad wanaagsan tahay, halkaa fadhiiso, ku soco.
Cabdiqaadirow, anigoo yarbaa waxaan tagnay xeryaha qaxoontiga ee Kenya. Markaa aniga markaa waxaanu ahayn aniga, walaalkay iyo hooyaday. Aabahayo maaragtay anagoo yaryar buu dhintay. Hooyo agoonnima nagu soo korisay. Markaa hooyo xaaladihii baa jeexjeexay. Marka waxay dhacday, waxay tiri qaxoontiyadaasan iska teganaa. Noloshii baa qaali nagu noqotay, kiradii, waxbarashadii, maxaan ku dhahdaa, wixii maalintii maaragtay qabto daruuriga maalintii la cunayay, qadiya, quraac iyo casho. Hooyo waad garanaysaayo, ilmaheedu hadday qadaysiisay quraacsiisay aysan cashaynin caawo warwar ma seexanayso. Hadday saddexda waqti cunaan, aroortii waxay cunaan bay kasii warwaraysaa oo waa hooyo.
Haye, maasha Allah, hooyo waa hooyo. Guys, dad badan baa waxay soo qoreen in noo duceeya. Qof kastaba Ilaahay dhibaatada haystaa ka dulqaado. Guud ahaan baan idinku ducaynaya. Haddii hooyo kaa xanuunsanayso, hadduu aabba kaa xanuunsanayo, haddii cidiid ka geeriyootay, Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiinba waxa meesha dhibaato ka dareemaysan Ilaahay ka dulqaado. Ku soco walaalo.
Aamiin, aamiin.
Saamiya, soo dhaw. Calaykum salaam. Haye.
Waxaa dhacday markaa hooyo inay go-aansatay. Markaa hooyo suuqay fadhiisan jirtay, khudrad yar bay iibin jirtay, dharkan huudheerka la yidhaahdo, huuga ee wadamada Carabta iyo meelaha laga keeno ayay iibin jirtay. Adigu wixii way noqon weyday, kiradii iyo maaragtay biilkii wixii wuu isku qaybsami waayey, way wada noqon weyday. Hooyo inan ay ilmaadeer yihiin oo maxaan ku dhahdaa Maraykan jooga ayaa Cabdiqaadir oo la hadashay. Waxay ku tiri, walaalo, qaxoontiyadaasaan iska gelayaa, anigii waan daalay, wax gacan qabsi fiican ma haysto, maaragtay nolosha way igu adkaatay, labadaa caruura waxaan doonayaa inaan maaragtay xeryaha qaxoontiga iskala tago oo maaragtay aan halkaa la tago. Walaalow, waxaan kaa codsanayaa maanta inaad nool iisoo dirtid. Anugu ku odhan maayo biil, ku odhan maayo waxaa ii samee, ku odhan maayo meherad ii samee, intaa keliya ii qabo. Cabdiqaadir oo waayahay buu ku yidhi. Lacag buu usoo diray yar oon markaas aan ku fillayn ilaa iyo inta maaragtay ayna gaadhayso qushiye. Hooyo dadkii magaranaysaayay magaalada maaragtay ay isla shaqayn jireen ee agagaarkeeda waxay tiri waan tegayaa, ilaa ay caawiyaan doonayaa. Hooyo lacag yaro xooga leeg baa loo ururiyey. Lacagtii markii loo ururiyey waan soo tagnay. Waxaan imaanay dhowr iyo toban cisho aanu soo soconay, waxaanu imaanay xeryaha qaxoontiga Kenya.
Waan gartay, maasha Allah. Haye, xeryaha qaxootiga Kenya soo maray. Guys, aadna waxaan ugu mahad celinayaa sidaas quruxda badan lee commentiga salaanta kaga qaadaysaan, saa u sheekaysataan. Markuu qofku sheekada wadana su-aale soo weydiiya, su-aalaha sheekada nuxurka u sameynaya commentigiinan kala dhex baxaya. Waan idiin weydiinaya sheekada marba halkay marayso. Soona dhawaada guys, ku soco.
Waa imaanay, Ilaahay waana soo nabad keenay. Halkan aanu imaadnay, waxaan ku jirnaa markaa qaxoontigii. Wixii ma garanasaayey Qaxoontiga maaragtay meel baanu iska degnay, guryo iska maaragtay cariisha oo maxaan ku dhahdaa dhoobiyo waxyaalaha ka dhisdhisan iyo cariish ka dhisan, ani cariishun baan u garanayaa, ayaan iska degnay.
Raaxa Axmed, thank you walaal for your beautiful gift. Aad waa mahadsantahay. Haye.
Halkaasaan muddo deganayn, Cabdiqaadir, oo dadka Soomaalida degan waa dad aad u fara badan meesha. Kuwo markaa la qaadayo, kuwo 3 sano deganaa, kuwo 5 sano deganaa, kuwo 2 sano deganaa. Anaguna waa kusoo biirnay, halkii baan maaragtay kusoo barbaaray. Markaa anigu markaan waan yaryaray, xoogay baan leekayn, halkii baan kusoo weynaaday, kusoo barbaaray.
Waan gartaa.
Cabdiqaadirow, anigu markaa waxaan la qabsaday markaa meeshan baan la qabsanay, qaxoontigaasaan iskaga jirnaa, UN taasaa waxna sii siisa wixii Ilaahay naga siiyo. Hooyo maaragtay waxay samaysay lacag yaro usoo hadhay, lacagta loo soo ururiyey, lacag yaro uga soo hadhay ayaa waxay soo siisatay waxyaalo yarar, bagaash yar oo maaragtay ay dadka qaxoontiga ay maaragtay xaafadda intay ugu yimaadaan, sida maxaan ku dhahdaa baatiyada oo kale, waxyaalo yaryar ay dee gacan qabsina ka dhigato kuna mashquusho bay ka yar qanqanacsataa. Halkaasaan iska deganahay, Cabdiqaadirow. Markaa waxaan ahay gabadh aad u dhiiran oo haddii ay gabadhaha yar maaragtay boodada badan leh, dagaalka badan leh, ee maaragtay laga soo dacwoodo un gabadh yar hadday saa ii huruufto, naya manad huruufaysa, habab iyo bab baan kaga soo siiya, labada indhood baan soo fujiya. Weligay dhinacayga dhulka lama dhigin. Inaan wax dila mooye cidima dilin.
Weliga adiga laguma dilinba?
Weligay la ima dilin. Inaan anigu wax dila mooyaane weli gabadh yar dhinacayga dhulka ma soo dhigin.
Haye, hablo inaan saasa midi ku jirtaa ilaa iyadu wax garaacda mooyaane aan weligeed la garaacin. Ugaaso caawa waaba cadaabba ku soco.
Cabdiqaadirow, markaan soo weynaaday aniga oo dee layga inaafsado oo maxaan ku idhaahdaa gabdhihii raayay magaranaysa. Markaa waxaan dhigan jirnay meel qur-aan, dugsi qur-aan baan dhigan jiray. Dugsi qur-aankaas gabdhaha yaryar oo dhan baadaan ka guri jiray. Way iga cabsan jiray. Waxa yaree lasoo siiye ee jalaatada ay ku iibsanayaan aniga ii keeni jireen.
Haye, ma ka qaadi jirta Maryan Run iyo Saamiye iyo?
Waa ka qaadi jiray, uma cafin jirin. Weligayba jaanis soo maray kama faa'iidaysan waayin, waa ka faa'iidaysan jiray. Cabdiqaadir, oo aniga soo waaweyna gabdhihii aan maaragtay anigu markaa baada ka guri jiray waan soo waaweynaanay, waan saaxiibnay, dad markaa saaxiiba oo afka wax ku kala goosta oo maxaan ku idhaahdaa isku duuban baan noqonay. Markan tamaandhaan soo noqday, gabdhuhuna tamaandhooyin kale noqdeen. Haddee haddaba sheekadu adkaanasaaye, waxaanu isbaranay
Yaa.
Waxaanu isbaranay inan. Inankaasi dhowr inan bay leeyihiin markaa wuu asxaab leeyahay ama saaxiib leeyahay. Cabdiqaadir oo inamada lamaan hadli jirin, kayla hadlaba aniga gabdho intaan saa ognaan ku qosqosolaa, haddaan doono candhuuf baa indhaha kaga tufaa, haddaan doono maxaan ku idhaahdaa waan ku orinaayo, waan ku qaylinaa.
Adkaatay Raaxo. Thank you Raaxo, hal mar uga mahad celiya dhammaantiin samuurada guys. Thank you Raaxo. Haye.
Yacni waxaan sameynaa waxyaalo. Markaa inankaasay la u tageen, waxay ku yidhaahdeen, "Waryaahe, haddii aad gabadhaas sharad baa lagu soo gala, haddii gabadhaas kula hadasho oo maxaan ku idhaahdaa ay maaragtay salaanta kaa qaado, sharad intaasaa naga sharada." Cabdiqaadir waxaa dhacday, waayahay buu yidhi. Inankii maalintii koowaad buu yimaaday anigoo keligaya oo gurigayga hortaagan. Markaasuu yidhi, "Salaamu calaykum." Markaasaan ku idhi, intaan saa weegay oo xaggayga dambe eegay, gadaasheeda eegay, baan ku idhi, "Yaa salaamisa walaalo? Qofba ma jooga meesha." Markaasuu igu yidhi, "Adigu miyaadan qof bili-aadana ahayn?" Markaasaan ku uri, "Anigu inamada yar salaanta kama qaado."
Yaa.
Inamada yaryar anigu salaanta kama qaado noocaaga.
Haye, adkaatay. Haye.
Markaasuu yidhi, "Naa walaalo, salaanta iga qaad, salaanta waa waajib." Waxaan ku yidhi, hadday waajib tahay, dad ciday waajib ku tahay ha kaa qaado, orod iska baxa.
Haye, thank you ayaan walaalo. Haye.
Cabdiqaadir, inankii wuu aamusay, igama hadhine. Inamadii wuxuu ku yidhi, malaha waan soo waayay miyuu ku yidhi mooyaan, wuu iska tegiyey. Maalin labaadii baan sidii oo kale. Marka wuxuu eegan jiray markasta markaan anigu keligay ahay, anoo dukaan yartaa u taagan hortiisa oo inan yar aan kala dhaqaaqnayoo, markaa aan inan yar aan wada ku wada sheekaysana, dukaanka ka soo iibsanaya sonkor, ayaabuu halkaa ka soo baxay, "Salaamu calaykum."
Haye. Haye, Umu Tasniim soo dhow. Haye.
Markaasaan ku adigu salaamu calaykum mooyaane camal kale ma lihid miyaa?
Haye.
Markaasuu yiri, "Maya walaal, salaanta iga qaado, ii warramo, see tahayo, ma fiican tahayo?" War waan fiicanahay baan ku yidhi, fiicnaantayda laguma dirsane. Yaa ku soo diray?
Waa lagu soo diray, yaa ku soo diray?
Markaasi Haa, yaa ku soo diray baan ku yidhi.
Haye.
Markaas intuu qoslay buu yidhi, "Salaanta walaal iga qaad." Markaasaan ku yidhi, qasama inaan salaanta kaa qaada, dantaada ka hada.
Haye.
Dantaydu waa inaad salaanta iga qaado. Siduu iila hadlayay baaba guriga iska galay, inuu qof ila socday iyo in kale.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalinta dambe waxaa dhacday, anagii hablaha israacnay, anagii hablihii baa suuqaan tagnay, waxbaan soo iibsanay, waa ka soo noqonay, annagoo meel baan fadhiisanay markaa.
Haye.
Anagoo meeshii iska fafadhina bay inama yar yarna qashqashaadeen.
Haye.
Inama yaro markaa badan bay ahaayeen. Markaa gabdhihii way yar is istaagan, way ka baqeen inamada yaraa. Marbay ciid bay markaa ul bay ulaysitaan, ulahaasay ciidda ku dhuftaan oo ciidda anaga nagu soo duusha.
Haye.
Hablihii way hadli waayeen.
Haye.
Hablihii markay hadli waayeen buu inanka yaraa intuu soo orday oo noo soo dhawaaday buu gabadh naga yar roonayd oo maxaan ku dhahdaa oo kiyaalay haysatay, oo kiyaalihii mid ka mida u taabtay.
Haye.
Gabadhii way la hadli weyday, inankana way iska dee xataa war gacanta naga daana way odhan weyday, way aamusta.
Haye.
Cabdiqaadirow, intaan kacayban inankiira dhag iyo dhaban fujiyey.
Mukaa yari markaa?
Dee ma yaraa, waa inama yaryaroo kureeya, waan islaa leegnahay, laakiinse dee maxaan ku dhahdaa, inantan way la hadli weyday. Weliba inantan way naga yar roonay, inan markaa waxaan kula qaarka hore ka xaragoonasay ahayd.
Haye. Haye.
Deetana intaan soo qaaday baan inanka yaraa dheg iyo dhama fujiyey.
Haye, wacalaykum salaam.
Ushiina wuu sitaa.
Dhammaantiin salaantooda ka qaada. Inan baad dishay?
Haa, markaan wax dhirbaaxaa ku dhuftay inankii yaraa, daf baanu isnidhiyo, ushibu intuu halkaa ku tuuray daf isnidhi.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo inanka yaraa markiiba carruurta markay wax iska markay isdilayaan dadka wax qaniintaan ahaa weligii ilaa yaraantaydii. Inanka yaraa markaan dafs wuuna iga yar dheeraa. Inanka yaraa markaan dafs halkaa laabtaban dhab hal qaniinyaa qabsada.
Haye, ugaasi qaniyo.
Hawadaasaa ka keenayo xanuunkii miyaa dhulku iigu dhacayo. Dhulkii inanka yaraa dee kuma dul fadhiisanina, intaan qaaday ushii halkan taalay baan ku jajabiyey. Inamada yaraa kale labay ahaa, laba kalaan ugu soo orday. Markaasaa midi wuu igu dhuftay. Gabdhihii laba ka midi way iga carareen, mid baa soo hadhay.
Adkaata.
Midiina waxay leedahay, "Waryaa ka daa, waryaa ka daa, ha iska celiso, wuxuu isaga dhaqanka xunka waa nin iska bay leedahay.
Haye, hablo ma idinku jiraa gabadh nin dishay weligii? In laydin garaaca mooyaane, qaar badan baa la garaacaa un. Annaga waana la dili karaa moogtiin, awood badan ma lihin, laakiin waad naga cabsataan oo dhishteedii baa tii berigii ciyaalnimadii xasuutaa, dhishteedii baa tii soo jiray. Ku soco. Teeda kale, dadka markaan idinla kaftamay sheekooyinka wado, hablaha qaar baa mooda inaan hablaha ku socdo. Kuma socdo, waan iska kaftanaa. Dadka nagu cusub baa inta badan mooda, ha iska fahmaan markaan kaftamayno, tiim ahaan baa u kaftanaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo inankii yaraa intaan ushii uu isagu watay la booday baan ka jaray oo ka jaray oo ka jaray oo waliya biliya tale waddada uu maray. Laakiin labadii wiila yarara kale dhabarkiiya iga dilayo. Waxaan kuuri saddex bay ahaayeen, mid wuu istaagay, "War naagta iska celi," buu leeyahay.
Haye.
Labana dhabarkaysa ka yar dhufdhufteeno. Halkaa waxaa ka soo baxay inanka yaraa waddada maray oo kii, laakiin labadii kale saa noogu soo taagan yihiin ayaa halkaa waxaa ka soo baxay ninkii Maxaan ku dhahdaa, salaanta ka qaadi waayi jiray. Ninkii markuu arkay inamada yara, labadii kalena wuu eryaday, laad iyo laad buu ku dhuftay, uu eryaday, uu iska tagee. Cabdiqaadir oo inan kalaa meesha joogayo markaa oo daaqad naga daawanayayo, markaasaa wuxuu yihi, "Waryaahee, wallaahi gabadhaas waa regay weeye." Inanka intaa wadaa ka keentay dhulka soo gelisay oo weliya biliyo tolo wadadu si toos u mara. Cabdiqaadir, inankiibaa markuu naga celiyey inamada yaraa ee kale iska soo tagnayo, labadii hablood ee kale colaad baan u qaaday ee igaga cararay inamada yaryar aan isdilanay. Waxaan ku uri, "Heblaaye, heblaayoy," soo maxaan ku dhahda, inankii kale wiila socdaa. Waxaan ku dhahay, "Heblaaye, heblaayo, soo inamada yar igagamada cararin, anoo weliba idinka idinka celinaya, aniga aysan daandaansan waayahay." Inankii habeenka waa iska xanaaqsanaayo, uu ka faa'iidaystay oo laba ninna dee laba uu laagayo, inankii iska tegiyo. Cabdiqaadirow, maalinta dambe wuxuu igu yiri, "Walaalo, inamadan mid kamida ilma adeer baan nahay, waan dilay, mar dambena kuuma imanayaan, meel kastoo aad tagtana way ku salaamayaan, anaa ballantaa kaa qaada."
Haye, Cabdishakuur halkaa ka raac, waxay bortifoorka halkaa deeqa ka raac saaxib. Haye, linkiga wana comment soo dhex dhigay, ku soco.
Waa ka igu yidhi, maalinta dambe haddii ay ku salaami waayaan weligaa waxba weyd. Inamadii way salaameen maalinta mid iga hor yimaada, "Walaal, walaahi bilaahi tallaahi lajimad baa tahay, gacan baan kuu taagnay." Waxa ayaa ka dambeeyey markaa inankan wuxuu igu yidhi, "Wallaahi maalinta xigta aad aragtaan waan ku salaamaya." Inankii maalintii labaad aan arkay baan ku yidhi haa, isagii bay salaamay, salaantii baan ka qaaday, "May ma fiican tahay?" Aduu inankii, Cabdiqaadir, waan wada sheekaysana. Ninkan aan la sheekaystay show waa laayaa weyn oo laga boqo. Waaba laga baqaaba. Waxaa dhacday inankii waa wada sheekaysanay, sheekana dhex martay. Inan maaragtay aad ii jecel buu noqday, anna sidoo kale aan jeclahay. Inankan waa ragga naaguhu jecel yihiin, laakiin isaguna dilaaga ah ee dila dadka dilay, rabshada badana, dhibka badan. Inankii waan wada sheekaysanay, waan wada sheekaysanay. Cabdiqaadir oo inankii jacayla caadi ahayn baanu qaaday, waana ninkii ugu horreeyaan la sheekaysan, waan ku sheeka bartayba.
Haye, sheekada ta ugu horeysa, qofka ugu horeeya macaan wey. Alla macaana markaad habeenkii busta hoosta ka gashid ee laisla galgasho ee tiraa, "Haye xabiibi qalbi," codka laysku gaabsado sheekada marka ugu horeysa. Hadda waa gabownay, mama sheekeyn karnaba. Ku soco.
Wallahi sheeko waa yaraantii, waa rune. Waxaa dhacday inankii waa wada sheekaysanay, waa isjeclaanay habeen iyo maalin. Cabdiqaadir oo telefoon yar buu ii keenay, telefoonkaasoo habeen iyo maalin igula hadlaa, waan wada hadalaa, kaale arag. Inankii jacaylkii ugu darnaa baana dhex maray. Aniguna igu badan yahay. Cabdiqaadir oo gabdhihii gabadh ka mida ayaa damacday inay ninkii la sheekaysto. Gabdhihii ninka inamada yar igaga cararay markaan isdilanay.
Adkaata, haye.
Ee saaxiibada ahaan jiray. Gabdhihii baa mid kamida la sheekaystay. Xaggiisaba haddii la iga maro, waxaa iiga fudud qofka inaan dilo, akhira u dirabaa ii fududba. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inantii inankii way isbarteen, way la sheeksheekaysatay. Naag yaro iska quminay qumineeya bay ahayd oo naag yar roono aniga iga yar weyn bay ahayd oo qaarka sare qaarka hore si fiican uga xaragoonasa. Uu la sheekaystay markaa. Waa aniga u imi, "Waryaahe," Cabdibaas baa la odhan jira. "Waryaahe, hee, heblaayo miyaad la sheekaysataa?" Waa kii ugu yiri, "Haddaan la sheekaysto adiga miyaan ku qabaa?"
Wallahi qacbu kaa yidhi siya runtiisa. Haye.
"Ima qabtid," baan ku yidhi, haddaan ka waran aan kaa reeba anigu. Markaasuu yidhi, "Adigu kuma qabo, aniga hadba tii sheekadeedu i qanciso ayaan la sheekaysanayaa." Waayahay baan ku yidhi.
Anigu maxaan sheeko iyo qurux iyo ishagaajis iyo bahalkii waaban ilaalinaya, ninkaasaan daba socda waa ilaalinaya. Maxaan ku ilaalinaya? Xoog xoog baan raba inaan ku ilaaliyo. Cabdiqaadir oo wadadan timihii baan soo dabtay, timo dhaadheer oo midmadow baan lahaa, timihii baan soo dabtay. Timihii markaan soo dabtay, garan baan soo xidhay, dirac yaroo shiid iyo garan, diraca shiidka halkaa surwaalka korkiisa abangeliya, bahal surwaalaan soo xidhay oo maxaan ku dhahdaa, kaba yaroo dacasaan soo xidhay, wadadaan fadhiista.
Haye. Guys, iyay idinla tahay inay la dagaalamayso ugaasa? Timahay soo dabatay, surwaal bay soo xidhatay, laakiin nasiib xumadeeda cidda la dagaalamaysa ma taqaanaa? Ayatin la-aan baa idin haysa mogta, iyagun baa isku xoog weyn gabadha la dagaalamaysa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wadadii baan fadhiistay oo jirkaan ka yara tobanlayaasha ladoo biyaa baan doonay oo jirkaan biyaa baan wadaa. Wadadaan fadhiistay, biyiintaan soo dhaamiyey oon dadkii meesha biyaha lagu soo dhaamiyey kasoo tegay ayaan wadada la fadhiistay jirkaankii. Inantii yarayd oo laba hablood oo kale la socoto oo dee jacayl ku dhacayoo saa isku kala walaaqaysa wadadii soo martay. Maxay sidataa, Cabdiqaadir, oo garamadii isaguu leeyahay?
Garamo isagu leeyahay.
Bay xidhan tahay. Cabdiqaadir, waxaan ku nahay istaag. Markaasay istaagtay, markaasaan ku bixi garamada. Markaasay tiri garamada jacaylkayga iskale. Cabdiqaadir, gabadhii gore aan ku booday, intaan ku booday oon timihii qabtay oon garamadii soqorta garamadii waa ka bixiyey oon hawadaa ka keenay dhulka soo gelay. Markaas intaan ku dhegay baan ciidda afka ugu guray. Ma maqli jirtay haddaan ciidda afka kuugu gurin? Ciidan afka ugu gura.
Haye, haddaad odhanaya ninkii waan garaaca waan farxi lahaa, laakiin maxay kugu taalaa? Inan bay u xoog weyntay. Haye.
Garamadii baan ka soo qaatay, waa ka soo saaray, diricii baan ku jeexjeexay, iska tagtay, wejigii baan ka xagxagtay. Waxaan ku iri gawdaan ka saaray. Cabdiqaadir, oo naagahaasi awood ay iigu tagaan saaxiibadooda aan dilayo ma laha. Iyadoo bartii ka barooranaysan iska soo tegay, jirkaankayga baan soo qaatay, garamadii baan maxaan ku dhahdaa intaan maydhay oo laalaabay oo cadar yaroo walaalkay lahaa intaan ka xaday ku buufiyey ayaan u geeyey jacaylkaygii. Markaasaan ku uri garamadaada. Markaasuu uri garamadayda xagad ka keentay? Markaasaan ku uri garamadaada heblaaya xidhneed aan kasoo bixiyey. Wuu yaabay horta. Cabdiqaadirow, ninkii gabadha yaray ag istaagtaba wejiga meel aan hayn kama dilo. Hataa waa lay xidha. Markaan gabdhihii wada dhabanka wada qaniyo, mid walba qaniyo saa u goosto, tan ninkaa la hadashaba saa u goosto. Waa lay xidhay, habeen iyo maalin baa xidhnaa, adigoo layska kay soo daayey. Cabdiqaadir oo adduunkaan ugu jecelahay. Maxaan ku idhaahdaa, wuxuu igu yidhi habeenkii dambe intuu yimid, dadka maxaa u leynasaa? Gabdhihii oo dhan waa igu dirtay, gabadh keliya oo la hadasha wuu waayey.
Haye, garamad garan le laga wadaa no. Haye.
Deetana garanka inamadu xidhaan weeyaan. Deetana inankii, Cabdiqaadirow, wuxuu igu ag bahdilaa gabadh kasta oo damacda inay la hadasho ka cararto, intuu soo ordo oo gacanta soo qabto oo maaragtay meeshaan soo maraya ama imaanayo uu soo ag istaago ama kula sheekaysto baa markaan israado naagta dilla uu gadaashiisa mariyaayo uu yidhaahdaa ma taaban karti, waa jacaylkayga.
Aduu gabadh kasta kula soo hormaraa?
Uuba iila yimaadaa. Gabadhu markay ku tiraahdo gabadh baa la sheekaysataa, anaga gabadhaas dagaalkeeda diyaaruma nihin walaalow, sheekadaada diyaaruma ihi, buu intuu gabadhii gacanta soo qabto yidhaa anaa kaa celinaya, saa kuma taaban karto, ina mari. Markaasuu gabadhihii lasoo agmaraa, gabadhii lasoo agmaraa isagoo la sheekaysanaya ama iska dhiga mid la sheekaysanaya meesha la taagan. Markaan dabca inaan dilana wuxuu igu leedaa joog, gabadhan waa jacaylkayga, mana taaban kartid.
Haye, adigu markaa waardiyin baa taha?
Haa. Jacaylkayga ilaashanaya.
Hablow jacaylkiina sama u walaashan laydeen?
Nin shalmad raaca oo Saamiye Ciise intuu gacanta soo qabsado kula hor imanaya, kule waa xaajiyadeedii, mala sii sheekaysan leydeen? Ku soco. Oo nin hablaha qaar baa soranaysa, haa, way barakaysan, laakiin ku soco.
Cabdiqaadirow, wax walbaan kusay. Maalinta dambe duhur baan u tegay, gurigooda ugu tegay. Waxaan kule, Cabdibaasidow, adduunkan kuugu jeclahay, naagaha yaryar markaan wadada iskaga riday maxaa iigu jabinaysaa? Maxaa?